Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icugcaaliyo
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba,
icugcaaliyo carwamaantaba, carwamaantaba, caliyay
ku raacdaaye, caliyay ku raacdaaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha. Sidaad ku aragteen furitaanka, waxaan idinaynaa barnaamij aad u xiiso badan oo ay noo soo direen asxaabta Universal TV Toronto. Waa cayaaraha sanadlaha ah ee lagu qabto wadamada North America sida Canada iyo Maraykanka, kuwaasoo jirsaday sanadkii 14aad. Waxaa kasoo qayb gala ilaa iyo 30 kooxood ka kala yimid wadamada Maraykanka, Canada, stateyada kala duwan ee wadanka Maraykanka. Waxay isugu jiraan all the boys, dhalinyaradii cuslaatay ee berisamaadkii, dhalinyarada yaryar iyo caruurta iyo dadweyne aad u fara badan oo soo buuxiya garoomada ay ka dhacaan. Sanadkan waxaa lagu qabtay stateka la yidhahdo Ohio, magaalada Columbus. Waxaa video runtii aad u qurux badan oo isugu jira cayaarihii, wadahadalkii, hidaha iyo dhaqanka ay nooga soo direen magaalada Toronto. Ugu horeyn, intaan barnaamijka bilaabeen, waxaa ila fadhiya wakaaladda batroolka ummadda, Maxamed Axmed Daysane iyo Cabdiqaadir Maxamed Faarax Bareq. Kusoo dhawaada faqradda cayaaraha. Bal daawadayaal, nala daawada videogan quruxda badan ee nooga yimid magaalada Toronto.
Ciyaaraha ee loo baahan yahay isboortiga in ay waxbarashada ay ku dadaalaan, maxaa yeelay markii annaga aan soo koraynay, waalidiinta waxayna oran jireen, "There is no way out." Ama maskaxda yaad ka dhiidaysaa ama dhabarkaa ka dhiidaysaa, wax u dhexeeya ma laha. Marka it's your choice. Marka ma maskaxdaa rabtaa inaad ka dhiido mise dhabarka? Dhabarka haddaad ka dhiido, waxaa laga yaabaa muddo yar gudaheeda inaad dhaawacanto, ilaa maskaxdii maadan develop garayn. Marka haddaadan maskaxdii develop garaynin, maxaa ku shaqaysanaysaa? Marka the best way qofka uu nolol dheer uu ku noolaan karo oo fiican waa marka uu maskaxdiisa develop gareeyo. Maskaxdana waxaa develop gareeya waxbarashada.
Easy to choose a job because I could see how my father had changed the Somali community so much throughout the years. Thing that I've learned the most in this soccer tournament is it's not just a tournament, it is a community event. And when I say that, it looked like this to me. Basically, I walk into the tournament on Thursday. And when I walk in, I realize I got four teams from Columbus there. We got four teams from Minneapolis. I got an Atlanta team, there's Tennessee team, Toronto team, Seattle team. There's teams from all over the place. But when you walked in, it looked like everybody knew each other. Everyone was friends, you know? I saw Atlanta team sitting down with a Columbus team and a Toronto team sitting down with Tennessee team. And that is something you find in the Somali community more than any other community. And there is something to be said for that.
Yeah.
I have decided to immerse myself so much in the Somali community that I have a 1-year-old son right now. So my disclaimer is this. This is way past my bedtime. My son does not sleep. He knows one word, and it's dada, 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 and my wife says that means you get up with him when he wakes up. So if I'm a little off tonight, it's because I really haven't slept in a year. A lot of you out there have heard my speeches before. You've heard me speak at this event the last 4, 5, 6 years. I speak at the Somali CAN graduation ceremonies, Focus Learning Academy graduation ceremonies, a variety of different places that the Somali have asked me to come and speak.
Aniga I believe haddaan waddankan ku dhalan lahaa inaan noqon lahaa Richard Pryor ama Eddie Murphy. Laakiin nasiib darro Soomaaliyaan ku dhashay, which is I'm proud of it. Runtii Soomaaliyana aniga waxaan ku koray Siigaale iyo Bakaaraha. Siigaale, Bakaaraha waad markaa aree naga fadhiisa lagu leeyahay bakti war ma haysida. Marka raalli ahaada, accentka joogga haddaad sheegaysid waa inaad actionka dadka koobiyaalisaa. Aniga runtii markaan yaraa, hooyaday anoo yar, Allah u naxariistay, ay dhimatay, Ceelbuur baa la geeyey. Ceelbuur markaan tegey, muddo aan joogay, ninka ugu horreeya banooni geeya taariikhaan ku leeyahay. It's true story. Cabdicasiis Giftin wuxuu malaya Ceelbuur inuu banooni geeyey, laakiin anaa ugu horreeyey. Caydiida hadda ku hor aniga markaan jooga wado hadba waxba iga soo dhexgelaya. Marka raallahaada haddaan inta u booday, hadda inta u boodo. Hadda ka hor Caydiida wuxuu tegay Toronto. Mukhtaar ayaa gurigiisa seexiyey. Caydiid waa qanaa, saaxiibkay waay. Mukhtaar guri wuxuu seexiyey hadda au malaysa dhala inuu yahay. Saaxiibka Caydiid hargabaa ku dhacay, bronchitis ku dhacday, qofaa ku dhacay, weligiis meel nadiifa ma seexan. Waa ii yimid, wuxuu yidhi, "Warni ninka Mukhtaar waa i dilay." Inuu ayo guri kalaan geeyey, iskaalsooyin madantayaalaha u barkiyey, odaga waa caafimaad. Saaxiibka Aweys Fundi maalin dhawet Alaana iskala nimid. 2, 3 beri ka hor ayaa Alaana ka soo baxan. Aniga 2 beriga aan joogaa, Aweys Fundi, Caydiid iyo baabuur yaro haybare soo qaateen oo ah Ford Fiesta. Buuraha Knoxville markuu kori waayey, Aweys Fundi waa daga, waa riixaya. Saakay yimaadeen. Odaga baabuurka waxay isdheeriyo $50. Tab caawa hadda waa seexda, caawa caawa murqaha dhana xanuunaya. Waxaan kaloo inii sheegayaa, runtii Xamar markaan joogay, raabtayaashii reer Gaalkacyo waa Gaalkacyana horta waxaa way joog waa ku baxaa. Nina imaanaya, waxaa lagu leeyahay gurigana anaa ugu yaraa. Adduunyada ilaah markaa ugu yartahay Soomaaliya dhib meeran waa. Waxaan rabaa iskoola ka imaana, banooni rabaa galabta inaan dheelo. Ninaa Gaalkacyo ka imaana, waxaa lagu leeyahay, "Wareedha, ninkan gurigii hebel gee." Waa beri meesha diyaaradda ku dhex jiraan degneen. Waxaa lagu leeyahay, waxaa geysaa, maxay ahayd, Wardhiigle agteeda. Ninka waa ku wadaya, nina waxoogaa ka soo jajafanaya, waa ku soo celinaya, Xamarjajabi geey ku leeyahay. Xamarjajabaa gelinaysaa, asagoo lacag wata shilin kuma siinayo. Marka usually marka aan la socdo dadka xoogaa, ninkan waa nin xoogaa iska reer baadiya, maray guduudan wataa, ciyaalka xaafadda kugu forjeenaya, geeskan ka maraa sida ciyaalka hadhow. Ciyaalka marka meesha marta waxaa lagu leeyahay, "Adeerkaa miya? Aabbaha miya?" Maraykana ciyaalkay ku dhasheen. Marka ciyaalka Maraykanka dhibaatada haystana waxaa weeye, for example, aan laga yaaba annaga af Soomaaliya ku hadalnaa ama si kale u labisanna, especially hooyooyinka si kale u labisan yihiin. Cunuga iskuulka, aniga xaaskayga 1982 aan laana imid, ilmaha iskuulaan geynaynaa. Markaan tagno, ilmaha anay jecel yihiin, "Aabba, adiga imow." Markii dhar caadi aan wataa, Ingiriisan kula hadlaya. Islaanta markay timaado waxay leedahay, "Warkaas yaa waaya? War kaale, kaale, kaale." Iskuulkii waxaa la maraa register officeka, buu isku qoraysaa, meesha ina fariisan, galaaska dhex tegaysaa. Ilmihii hadha waxaa la leeyahay, "Hooyada alien waa." Marka waxaa xasuustay odayaashii aan ka carari jiray, anigana reer baadiye America ku noqday.
Kulanay baa lay dhadhamiyeyoo laygu dhegay qalbiga. Dharkad xidhaatay iyo boqorkiyo dhacla markan dhowra jacaylkaagu igu dhibca. Eehamarin dhalaalka akama dhargo dhalgobeeday markaan ku dhugtaan dhaygago. Dhowrsan iyo bilaanka dhursugayayo hurda dhaban ma dhigo dheelalowba idilay. Dhexyar dhuuboy dharaartaynu kulanay baa lay dhadhamiyeyoo laygu dhegay qalbiga. Dharkad xidhaatay iyo boqorkiyo dhacla markan dhowra jacaylkaagu igu dhibca. Eehamarin dhalaalka akama dhargo dhalgobeeday markaan ku dhugtaan dhaygago. Dhowrsan iyo bilaanka dhursugayayo hurda dhaban ma dhigo dheelalowba idilay. Dafaruurtay sida hoob la dhilay dhaabankaagay indhuhu dhowrayaan dhoolguye. Dafaruurtay sida hoob la dhilay dhaabankaagay indhuhu dhowrayaan dhoolguye. Doolaka qoosolkaadiigu dhaawacday la dhigay maxaan dhuux garaacmaya. Dafaruurtay sida hoob la dhilay dhaabankaagay indhuhu dhowrayaan dhoolguye. Dafaruurtay sida hoob la dhilay dhaabankaagay indhuhu dhowrayaan dhoolguye. Doolaka qoosolkaadiigu dhaawacday la dhigay maxaan dhuux garaacmaya. Dhexyar dhuuboy dharaartaynu kulanay baa lay dhadhamiyeyoo laygu dhegay qalbiga. Dharkad xidhaatay iyo boqorkiyo dhacla markan dhowra jacaylkaagu igu dhibca. Eehamarin dhalaalka akama dhargo dhalgobeeday markaan ku dhugtaan dhaygago. Dhowrsan iyo bilaanka dhursugayayo hurda dhaban ma dhigo dheelalowba idilay. Shaqaagay dhalaan rogay gaari go'aan dhasheeda yarmaan ku dhinto. Dhakafaarkii jacaylkan la dhuubtayo dhadhamada la'aanta ma dhuunyan karo. Dhulkii laga hidaanka dhex baafiyo duxun iyo adaankaaga imid danoon. Maxamaha dartaa kama dheelmade dhexyar dhuuboy dhammaystiranay soo dhowow. Ibticaha shaqaagay dhalaan rogay gaari go'aan dhasheeda yarmaan ku dhinto. Dhakafaarkii jacaylkan la dhuubtayo.
Kusoo dhawaataan daawadayaal meel walbaad joogtaan barnaamijkii xiisaha lahaa aan idinkaga soo tabinaynay Columbus, Ohio, taas oo ku saabsanay tournament ama koobab loo qabto dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas isugu jira kuwa yaryarka ah, kuwa dhexe iyo kuwii weliba ka gaboobay. Macalin ka mid a macallimiintii hore ee aad ku taqaaneen goobaha sportiska ee weliba wakhtiyadii hore ee Soomaaliya ayaan kusoo dhoweyn doonanaa, waa Ibrahim Sudani. Fadlan kusoo dhawaaw TV-ga caalamiga ee Universal.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aniga waxaa magacayga waxaa Ibrahim Maxamed Xirsi, ku magac dheer Ibrahim Sudani. Nin aan ku dhashtay Eritrea, ku dhashtay Eritrea yaraanteedii waxay Serie C, Serie B, Serie A xaggan ku ciyaaray anigoo oo 16 jir. Soomaaliya 69 aan imid. Markaan imid waxaa kooxda xooga aan ka biirtay, marka isla markaas qaranka Soomaaliya aan ku ciyaari jiray. Kooxda xooga iyo booliiska marka la isku dara kooxda Horseed, haddana kooxda Horseed ka mid noqday. 74-tii Marka hore waxa waye national team 70-ka ilaa 73-dii national team aan ku ciyaaraya. 74 ciyaaraha waa ka fariistay. Waxaan course la iisoo diray German College for Physical Culture, East Germany, meeshii shahaada diploma oo tababarnimadii aan kasoo qaatay. Weliba waxaan ahaa ninkii koowaad oo koorsiga lagu qabtay meeshii oo 60 arday aan ka nimid 24 dowladood, ninka koowaad ahaa. Soomaaliya markaan soo noqday, Horseed tababaraan u noqday. Horseed inta tababaraan ahaa waxaan u qaaday afar horayaal, hal koob Daawuud iyo hal koob ciidamada Carabta. 1980 Horseed waa ka tegey, waxaan aaday wadanka Qatar aan tagay. Wadanka Qatar meesha tababaraan noqday, 8 sano meeshaan ka shaqaynaya. Koobaan soo qaaday, meelaha badan kooxdan wadi jira aan soo gaarsiiye. Aniga Horseed marka ahaa tababaraha, waxaa waye Eastern Central Africa saddex goor aan ka qayb gala. Qaybka ugu horeysa waxaan aan soo gaarnay final aan soo gaarnay 2 sanana isdaba xigta, 78, 79 iyo 77. Labadii kale waxaa waye semifinal aan ku soo harnay. Heerkaas waxaa waaye koox Soomaali ka horna ma soo gaarin, aniga ka bacdin ma soo gaarin. Marka kaasna waxaa waaye wax taariikhdeedii ku qoran. Qatar muddo oo 8 sanaan ka shaqaynaya. Qatar markaan ka soo noqday, mar labaad Soomaaliyaan soo noqday 88, kooxda Horseed aan soo qabtay. Kooxda Horseed waxaa meel xunaan maraysa, meel fiicanaan gaarsiiya. Haddana waxaan tagay dagaalka markuu yimid Sacuudiya, 9 sano tababaraan ku ahaa. Haddana waxaa deganahay magaaladii Minneapolis aan deganahay. Ciyaarihiina waa ka dhex baxay keliya haddii ra'yi iyo waxaa la yimaado, okay, laakiin inta kale tababar ma ka qaban.
Ibraahim Suudaani ayuu ahaa oo inoo faahfaahinayay taariikhdii berisamaadkii iyo wakhtiyadii habboonaa ee soo maray dhulkii Soomaaliyeed oo dib uu noo xasuusiyey. Wuxuu ka mid yahay aabbayaashii sportska, asagoo aad iyo aad u kaclooday qaabka barnaamijkan uu u socdo. Aad baa umahadsan tahay, Ibraahim Suudaani. Noloshaadii wanaagsaneed waan kaaga mahad celinaynaa iyo waxtarkaagii ummadda Soomaaliyeed aad u lahayd iyo weliba ka farxintii ummadda Soomaaliyeed ee Stadium Conis, Stadium Banaadir iyo stadium kaloo lamid. Aad baa umahadsan tahay, Ibraahim Suudaani.
Waa mahadsantihiin adinkina. Ana mar marba waa soo daawadaa Universal TV. Waa mahadsantihiin dadaalka aad dadaalaysiin, xagga sport ahaado, xagga oo shacbigii ahaado. Markuna waa mahadsantihiin aad iyo aad. Hawl fiicana qabateen. Ilaaha garabkiina ha galo, insha Allah.
Aamiin, aamiin. Salaantaasi qaaligaana waxaa idinkaga imaatay Ibraahim Suudaani oo idinla Universal. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan barnaamijta aad noo soo daadiyeysaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii goosgooska ahaa. Bashiir Geele oo ka mid ah aas-aasayaashii iyo soo saarayaashii barnaamijkii aan ugu talagalnay in aan ku horumarino ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradooda qaangaarka ah ee ku koraya waddamadan aad arkaysaan dhibaatada ay leedahay, ka badbaadinta brobleemada iyo usoo badbaadinta inay isdhex galaan oo aysan oqonin wax qabyaalad ah. Sportska waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dadka isdhexgeliya. Walaalkayga caawa waxa inoo faahfaahin doonaa bilowgii siduu ku bilowday, asagoo weliba ka ah dadka ugu sarreeya ee arrinkan soo abaabulay si ay isu dhex galaan dadka ku nool Canada, Yurub, meel walba ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawaa barnaamijka Universal TV ee qaalimiga.
Waa mahadsantahay Universal TV. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin mar walba sida aad iskugu daydaan inaad isku xirtaan mujtamaca Soomaaliyeed meel walbuu adduunka ay ka joogaan. Ba run ahaantii waa wax loo baahan yahay. Walaalkay su-aashuu i weydiiyey oo ah aasaastii, sababta loo aasaasay meeshan waxaa keentay maadaama waddan qurbo ah la yimid ayaa waxaa dhacday isku baahnaan inay is arkaan bulshaweynta isboortiga ee Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida dacaladiisa. Maadaama marka qofka biniaadamka uusan awoodin inuu intuu tigid goosto oo habba magaalo ka dego uu saaxiibadii soo arko, waxyaalaha aan samaynay oo aan create garayna waxaa ka mid ah in laiskugu yimaado tournamentyada noocan oo kale ah, taasoo keenaysa in qof walba oo dhallinyara oo sboortiga meeshaan isku arkaan. Kun iyo 2000 markii la marayay ayaa waxaa la qaban jiray magaalada Toronto koobka weyn oo lagu qabto ee Somali Week. Ayaa waxaa iskugu yimid dad waaweyn oo khubuur u leh sboortiga Soomaaliyeed. Waxay marka isku afkarteen sanadkiiba mar in wax ka badan in la isarko in loo baahan yahay. Dood deer ka bacdi ayaa waxaa dhacdoo la isku afgartay in lagu qabto magaalada Columbus tournamentiga, maadaama Columbus ay tahay magaalada u dhaxaysa North America, maxaa yeelay Minnesota, Toronto, Atlanta, wixii o dhan 6 hours, 8 hours ayay u jirtaa.
Marka saas daraaddeed ayaa waxaa laiskugu afgartay dood dheer kabacdi inaan host garayno. Annakana gacmo furan ayaan kusoo dhoweynay. Waxaan ku bilownay afar tiim oo ka kala yimid magaalada Atlanta, Toronto iyo Minnesota iyo Ohio. Maantana waxay maraysaa 16 tiim oo dhallinyarada dhexdhexa ah, afar tiim, afar iyo lix tiim oo dhallinyarada ka hooseysa 14-ka. Odayaashii hore, rugcadaagii Soomaaliyeed ee ayakuna kasoo qaybgala oo reer Toronto ah, run ahaantii, iyo bulsho weyn Soomaaliyeed oo kale oo ayakuna halkan ku kulma ayay maraysaa, oo meel macnaha sports keliya aysan ahayn haddee, bal ay tahay meelay ku kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee North America.
Waayahay, tan iyo intaad bilowdeen inaad qabataan barnaamijta noocan ah, muxuu ahaa asalka iyo ka fogaanshaha, muxuuse ahaa u dhowaanshaha iyo waxyaabaha aad damacsaneydeen inaad isu keentaan? Maxaa ka mid ah waxyaabaha noocaas?
Run ahaantii waxaa ugu weynaa waxaa ka mid ah in dhallinyarada Soomaaliyeed oo wakhtigaas deganaa wadanka, maadaama ay ku cusbaayeen, ay deganaayeen xaafado aad maaragtay aanan u wanaagsanayn. Maadaama xaafadahaas ay degan yihiinna, xaafadihii ay run ahaantii influence aad u weyn ay ku yeesheen dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka sboortigana uu ka mid yahay waxyaalaha dhallinyarada bedeli kara, maadaama sboortigu uu balwad yahay. Qofka waxaa laga yaabaa balwad kaleeto ee maaragtay waxyaalaha xun keenta inuusan yeelan. Marka taas waayaan sboortiga u create garaynay, taasoo ah wax ka joojiya dhallinyarada falalka xun sida drugska, sida gangska, sida maaragtay darbi istaagga. Balse isboortigu dadka uu baro oo run ahaantii isdhexgalka dhallinyarada, qofka biniaadamka inuu noqdo maaragtay qof democracy, maxaa yeelay 20 qof ayaa wax la qaybsanaysaa. Qofka biniaadamka inuu mar walba wax ka fiiriyo inuu keligiis isaga uusan wax lahayn, qofka inuu ogaado in tiimkiisa haddii uu la ciyaaro oo uu wax la sameeyo uu wax gaari karo.
Aad baad umahadsantahay. Hooyooyin badan baa ku daawanaya. Waxa ay damacsan yihiin carruurtooda markii looga hadlo sports lagala hadlo, waxay isleeyihiin carruurtaada miyaad banooni u sii dayn kartaa? Marka maxaad ku dhiirigelinaysaa hooyooyinka ka qaba dhibaato inay carruurtooda sports ay sii geeyaan?
Run ahaantii isboortigu dhallinyarada aad ayuu muhiim u yahay. Sida baaris badan la sameeyeyna, xaqiiqdii waxaa ah in ciyaalka yaryar ay u baahan yihiin 2 saac oo activity inay sameeyaan maalintii, taasoo keenaysa in jirkooda uu dhismo, marka caafimaadkoodana uu markaas wanaagsanaado. Marka hooyooyinka waxaan kula dardaarmi lahaa ciyaalkooda inay kula dadaalaan isboortiga, maxaa yeelay waa caafimaad. Waxaa layidhi jir caafimaad qabtaa maskax caafimaad qabta leh. Marka intaas ayaan kula dardaarmay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa howlwadanadii ugu sarreeyey ee soo qabanqaabiyey 14-kii sano ee lasoo dhaafay si ay u sii gelaan ummadda dhexdeeda Soomaaliya, Cabdi Aadan Jibriil, oo ka mid ah walaalihii Soomaalida u ciyaari jiray kooxihii sportska ee aad wada garan doontaan. Dabcan waxa uu ka mid yahay dhallinyarada TVdii Soomaaliga aad hore ugu aragteen. Dabcan maantana waxa uu ka yimaaday Toronto, Canada. Waxaan kusoo dhaweynaynaa barnaamijkeena Universal TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdi Aadan Jibriil, ahna ciyaartooydii hore ee bersamaadkii oo u ciyaari jiray naadigii Waxool. Haddana waxaan leeyahay, waxaan kusoo macnaha waxaan oran lahaa in Universal TV oo uu noo hayo Cali Bakar oo mar walbana gaba taagan oo ilaa iyo haddana Toronto naga soo raacay oo ummadda Soomaaliyeed shaqo fiicanna u haya, iyo Cabdiraxmaan oo halkan jooga asagana oo ayagana shaqo fiican u haya Universal TV. Marka reasonkan meeshaan u nimidna wax kale ma aha, maadaama aan nahay ciyaartooydii hore, si aan ugu noqonno dhallinyaradii oo ciyaaraha halkaa loogu qabanayay role model. Annagana iyadoo ay saas tahay ayaan waxaan ciyaarnaa ciyaaro oo waaweynka ah, groupidii hore oo berisamaadkii oo Serie A-da ahaan jiray, si aan u tusno ciyaalka iyo dhallinyarada iyo caruurta aan wadno. Annagana waxaan wadnaa caruur yar yara ilaa iyo 10 jira, 16 jir, 20 jir isku dhex jira. Saasaan ciyaaraha halkan loogu wada qabtaa si ayagiina u arkaan inay yihiin, inay qabaan dad ka horeeyey oo aabbayaal hadda maanta u ah, oo maantana ay daba socdaan maalin walba meeshii ay ciyaar lagu qabayo iyo meel walbaba aan saa ugu tagno. Marka waana u jeedaan halkaana waxaa isugu yimid Maraykan oo dhan ilaa iyo Canada, Boston. Annagana waxaan ciyaarnaa halkaan ciyaara oo aan always la ciyaarno Washington DC, ay ka mid yihiin dhallinyaradii oo barisamaadkii. Haddana aan ahaa kabtankii kooxda oo Toronto. Intaasaan odhan lahaa anigana.
Aad baad u mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo TV-ga caalamiga Universal sida wanaagsan ee arrimaha sportska uga qayb qaato. Waxaan leenahay Universal waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay wax yar inaan ummadda Soomaaliyeed uga sheego dhacdadan sportiska ee loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed. Ujeeddadeedu waxa weeye in laysu keeno dhallinyarada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, 24-tii sano ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda way baaba'day.
Marka waxaa noo muuqatay haddaan nahay reer Ohio siyaabaha ugu wanaagsan oo uga qayb qaadan karno in qarannimadii Soomaaliyeed ay jirto, midnimadeenni ay jirto, inay tahay inaan isu keenno dhallinyarada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaalida u fiirsanaya. Kadib waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Universal oo igu casuumay barnaamijkan inaan ka hadlo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u guda galo barnaamijka ay i weydiiyeen TV-ga Universal. Marka hore waxaan ku mahad celinayaa dadka shacabka ay degan magaaladan Ohio iyo kuwa degan gobollada aan tartanka ku samayn oo dhan. Waa u mahad celinaya sida fiican ay u soo dhoweyn dadka shacabka ah. Waxaa kaloo ku mahad celinayaa maamulka meesha ka dhisan Ohio oo madaxda u yahay Bashiir Geelle, ninkaasoo dhowr jeer soo jeediyey in la siiyo abaalmarin, siiba Ohio inay siiso. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan dadka Ohio degan iyo dhallinyaradii ka soo qaybgashay, gobolladii ka soo qayb galay. Kulligii waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Cali Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay magaca la yidhahdo Khariidi oo sportiska oo dhan laygu yaqaanaa. Aniga waxaan ahay macalinka ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose oo ciyaartoydii gobollada yacni championka u ahay oo koobabkii ugu badnay ku guulaystay ayaan ahay. Markayga horeetana waxaan u ciyaari jiray naadigii Minishibio iyo naadigii oo warshadda hilibka. Wixii ka dambeeyenana 69-kii waxaan noqday macallin. Waxaan soo waday ciyaartoydii oo gobolka Jubbada Hoose, siiba xulka Jubbada Hoose. Waxaan ku guulaystay 7 ilamaa 8 cayaarood oo arday iyo iskugu jirta gobollo ayaan ku soo guulaystay. Tababarkaygana waxaan ku soo qaatay magaalada Muqdisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda isboortiga ee Atlanta, Georgia, waxaana casuumaad ka helnay kooxda guddiga isboortiga ee Ohio Columbus. Marka cayaarihii si wanaagsan ay ku bilaabmeen, haddana waxay marayaan gebagabadii cayaarta. Waxaa isku soo baxay laba tiim, Siyaalo koox ka socota iyo koox Ohio ka socota. Cayaartiina maanta finalkeen u taagannahay. Marka waxaan rajaynaynaa cayaarihii inay ku dhammaadaan si qurux badan. Marka dhammaan waxaan salaamayaa bahweynta isboortiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay mataqaanaa si Soomaalinimo ah Ilaahay isu ay keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaahdo Cabdulaahi Xasan oo loo yaqaano Macalin Tuke, maanta waxaan la soo kulmay cayaarihii lagu qabtay Ohio, cayaarahaas oo ahaa cayaaro aad u ballaaran oo sanad walbaba la qabto, oo nalagu martigeliyey inaan cayaarahaas ka soo qayb galno. Ka qaybgalkeenna waxaan kala kulnay cayaaro aad u fiican iyo dhallinyaro badan oo ka timid maaragtay North America, oo arrinta ugu weyn ay tahay in dhalinta la isku baro, ay isdhaafsadaan cayaaro, taasoo ahayd mid si wanaagsan u dhacday, anigana ugu riyaaqnay, si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa cayaarahan iyo kuwa ka dambeeyana inay sidaas u socdaan. Waana mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Faare Axmed, garsoore caalamiina kubadda cagta, maanta waxa ay noo tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galno cayaarahan lagu qabanayo Columbus, Ohio, oo ah 14 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii kooxaha North America la isku keenay. Marka waxaan mahad gaara u celinaynaa guddiga qabanqaabada ee Ohio sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida wanaagsan ay cayaarihii u wadeen oo haddeer gebageba jooga. Marka waxaan leeyahay guulay noo tahay inaan ka soo qayb galno dad cayaartooydii hore ah iskugu timid meesha oo si wanaagsan isku xasuustay cayaarihii waaye barisamaadkii ka dhici jiray Soomaaliya. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum. Marka hore anoo magacayga Mukhtaar Maxamed Axmed, ku magac dheer Mukhtaar Cuti, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay qabanqaabada cayaarahan Ohio Columbus oo sanad guridii 14aad. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabashay cayaarahan, anoo magacyadooda halkaan ka soo koobi karin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celisho Universal TV oo aad iyo aad TV-gii noo gacan qabto oo aad iyo aadna mar kasta meel kasta aan joogno oo aad iyo aad gacan noo siiyo, iyo gruubka Cali Bakri iyo gruubadiisii. Marka runtiin waxaan leeyahay cayaarahan waa cayaaro aad iyo aad u qiimo badan, sanad kastana lagu qabto Ohio. Runtiina dadka qabto waa dad dhalinyaro ah oo guddiga aad iyo aad isku xil saaray. Waxaana aad aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee cayaarahan noogu qabtaan every year. Waxaan leeyahay guushii dadka raacda maanta waa finaalkii cayaartii ayaan firsan doonaa insha Allah wax yar ka bacdi. Runtii waxaan leeyahay kooxdii raacda waa kooxdeedii. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga la yihahdo Cabdulaahi Maxamuud Cali, laakiin dadka ay yaqaanaan Afrikaan. Kusoo dhowaada Columbus, Ohio. Ay noo tahay 14 guuradii indoor tournamentigii aan qabanqaabino last 14 years. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa Cali Bakri iyo groupkiisa oo ah Universal iyo odayaashii kasoo qayb galay, Awes Fundi, adeer Maxamed Faarax, Mukhtaar Cuti, adeer Tuke iyo dhammaan dadka kasoo qayb galay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan fursad u helnay inaan waraysi aan naga qaado Universal TV, anagoo ah cayaartooydii hore oona ahay macalinkii, coachkii oo cayaartooydii Toronto. Aan ku guuleysanay laba cayaar aan la cayaarnay tiimkii oo Virginia, aan ugu badin labada marba aan ka badinay. Maantana waxaan aan diyaar u nahay inaan koobkii qaadnay. Mukhtaar Cuti oo cayaartooydii hore ahay, laacibkii weynaay oo haddeertaan nala joogo, iyo cayaartooy Saleemaal oo isna ka tirsanaa odayaalkii oo Toronto matalayay. Insha Allah haddana waxaan ku wareejinayaa insha Allah isagana inuu laba kelmadna dhaho Saleemaal, soo u arko cayaarahan aan kasoo qayb galnay oo intaasoo sana imaanayn, 14 sano. Guushiina maanta odayaalka ay ku raacday finalkan ee labada tiim ay isku soo baxeen oo yar yar, Siyaalo iyo Ohio, Columbus, Ohio. Ciyaalkii yaraa aan maanta sugi doono insha Allah. Haddii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore u mahad celinayaa telefishinka Universal TV. Waxaan maanta joognaa Ohio, Columbus. Waxaana u nimay cayaarihii odayaasha ay ku cayaarayeen halkan. Maasha Allah, cayaarihii waa ku guuleysanay, annagaana koob ka qaadnay. Runta xaqiiqdii waxa waye waa markii ugu horreysay anigu aan soo raaco Toronto. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay sida naloo soo dhoweeyey iyo meesha aan nimi iyo dadkii iyo Soomaalidii badneed aan halkan ku aragnay. Maasha Allah. Marka waxa waaye waxaan jeclahay sanad ka dambena waa imaanayaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan cayaartooydii Toronto iyo cayaartooydii Virginia, kulligood sidii wanaagsanaa ay u wada cayaareen, iyo guddigii qabanqaabada cayaarihii Ohio. Kulligood waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta lahayd aad noo soo dhoweyseen. Maasha Allah. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa saaxiibkay Bakri oo u socda Universal TV. Waxaan idinku dhaafay khayr. Maasha Allah, bye bye.
Magacayga waxaa la Axmed Xuseen oo magac dheer Kaaba. Waxaanay dhallinyarada odayaasha magaalada Columbus, gobolkan Ohio. Waxaan aad u faraxsannahay TV-ga sharafta leh, Universal TV, iyo dhammaan laacibintii hore kamid yahay boqorka oo nagala soo qaybgala halkan. Waa salaamantiin.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caway.
Haddaba halkaa waxaa ku dhammaaday cayaarihii muddo 3 beri ka socday gobolka Ohio, magaalada Columbus. Cayaarahan ay ka soo qayb galeen cayaartoydii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed kuwii ugu cadcaddaa. Waxaa ila taagan cayaaryahan si aada looga yaqaanay dalkeena hooye ee Soomaaliya. Waa cayaaryahankii lambarka 10aad u qaadan jiray naadiga Batroolka, waa Mukhtaar Cuti. Mukhtaar Cuti wuxuu ka mid ahaa cayaartooydii xulka qaranka ee Soomaaliya sida aadka looga yaqaanay. Mukhtaar caawa wuxuu ku sugan yahay gobolka Ohio, magaalada Columbus. Ka waran bal inta hore cayaarihii meesha ka dhacay, sideed u arkaysa?
Runtii waa mahadsantihiin Universal TV, aad ayaan adigu mahad celinayaa martiqaadka ay ugu martiqaateen. Runtii waxaa aad iyo aad aan caawa u qiireysanahay si aad iyo aad u sareyso, because waxaa waaye cayaarihii ayaa lasoo gabagabeeyey oo ka dhacaya Ohio, Columbus, oo 3 cisho soo socdeen. Runtiina waxay qabteen guddiga Ohio cayaaro aad iyo aad u qiimo badan, waana ugu mahad celinayaa. Runtiina waxay qabteen howl weyn oo aad u wanaagsan.
Mukhtaar, waxaa ka mid ahayd xulka qaranka ee Soomaaliya, muddo badan ayaa xulka qaranka aad ka mid ahayd. Sidee u aragtaa marka cayaartooydan da'da yar iyo xilligiina aad ciyaari jirteen?
Runtii waa laba qaybood oo kala duwan. Runtii aniga waxaan ahayn ciyaartooy oo ku qaato lacag oo professional ah, laakiin ayaga hadda ciyaartooydan ayaga ayaa soo aruuriyey oo macallimiin gooni subsaday. Runtiina aad ay isu soo xilqaameen oo ayaga ayaa isdhiso, ayaga ayaa alminta siiyo, macallimiintooda ayaa alminta la qaataan. Runtiina waxaan ku kala duwannahay aniga professional ahayn, ayagana waxaa waaye dad aad iyo aad u jecel cayaarihii oo runtiina jecel cayaarihi inay soo bandhigaan. Runtiina cayaartooy qiimo badan ku jiraan oo laga faa'iidaysan karo oo geli karo MLS-ga oo magaalada Maraykanka oo USA ama cayaaraha Yurub ka socda ama anywhere ay cayaar ka socdaan, way ka qayb geli karaan cayaaraha Soomaalida.
Waxaa la taaganahay cayaartooy si aada looga yaqaanay xulka qaranka ee Soomaaliya, waa Aweys oo wada garanaysaan naadigii Horseed iyo xulka qaranka ee Soomaaliya. Aweys waxa uu ka yimi magaalada Atlanta, Georgia. Aweys, bal nooga waran cayaarihii iyo siday ku dhammaadeen.
Cayaarihii si aad iyo aad u fiican ay ku dhammaadeen, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan mahad u jeedinaynaa guddiga soo abaabula cayaarahan. Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama ay ahayd sanadkan sanadkii 14aad, waxaan rajaynaynaa sanadaha kale soo socda inay sidaan si ka fiican ay ku socdaan. Marka cayaaro aad iyo aad aan ugu faraxnaa ka dhacay, marka aadaan ugu faraxsannahay ka noqdo.
Aad baa u mahadsantahay.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid Sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka goobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka goobtee baratan galaysiyo.
Miss Biriq, ciyaarahan 14 sano ayay jirsadeen. Ka waran guud ahaan sida loo soo abaabulay iyo dadkii kasoo qayb galay?
Runtii horta ciyaarahan waxaa lagu qabtay sanadkan Ohio Columbus aa lagu qabtay. Sanad kasta waa la qabtaa, 14 sano ayay socdaan. Markii la bilaabayey si kooxaha waa ay yaraayeen, way sii socdeen. Hadda sanadkan waxay marayeen 30 kooxood kasoo qayb gashay, kuwa waaweyn, da-da waaweyn xataa oo old boys xataa waa ku jiraan, kuwa dhalinyarada yarka oo dhexdeeda, kuwa aad u yaryara kasoo qayb galeen. Waxaa kasoo qayb galeen dhalinyaradii caadiga ahayd oo in ciyaari jirtay sanad kastaba oo ah da-dooda ahayd 18 sano ilaa 21 sano. Runtii ciyaarahan Ohio lagu qabtay Columbus meelo fara badan ayaa loogu yimid. Canada, Toronto waa laga yimid, waxaa laga yimid Atlanta laga yimid, waxaa laga yimid meelo kaloo fara badan, Minneapolis, meelo kaloo aad iyo aad, Seattle. Runtii ma malayn karta ciyaarahaasi aad iyo aad. Waxaa kaloo weliba kasii daran jaaliyadda iyo dhinaca fanka iyo dhinaca maaragtay siyaasiyiinta. Ma malayn karta, looma kala harin. Sanad kastana waa la qabtaa. Runtii waxaa loogu talagalay markii lagu bilaabaya xitaa in dhalinyarada yarkaa lagu badbaadiyo, sidii ay dhalinyaradaasi uga hari lahaayeen dariiq inay istaagaan, inay waxyaalo kaloo aan loo baahnayn inay isticmaalaan, inay maarata waxbarashadooda ay lumiyaan. Iyaga laftooda xataa waxaa loogu talagalay inay isku bartaan. Marka runtii markay 30 kooxood isku timaaday, waa garan kartaa laftiga xataa oo yaryar iyo waaweyn ah, isbarashadoodii iyo sidii keliya Soomaalinimada iyo afka Soomaaliya si loogu wada hadlayo iyo sidii laisu baranayo, intaasaaba aad iyo aad muhiim u ah. Saa daraaddeed intaasoo qofood oo weliba ay ku jiraan macalimiin hore, dhalinyarada hore oo ciyaari jirtay berisamaadkii, dad fara badan oo qiime isboorti iyo magac ku leh ay laftooda san kasta lagu casimo oo kasoo qayb galaan.
Daysan, waxaan aragnay wejiye oo waqti hore kugu dambeeyey, raggaa isla ciyaari jirteen, macalimiintii, waxaan u jeednay arbitrayaashii. Bal ka waran qaabka North America loogu soo abaabulay ciyaaraha noocan ah?
Run ahaantii waxay ahayd cayaaro aad iyo aad u xiiso badan oo aad iyo aad u weyn oo qiimo leh, khaasatan rag badan oo muddo dheerna iskugu keyn dambeysay ayaan meesha ku arkay. Inkastoo aan tegey 2006-dii aan Toronto tegey, laakiin Ohio ma tegin. Waana jeclaan lahayn annaga nafteena odayaale inaan mar u tagno. Runtii taas waxay ku tusaysaa in Canada iyo America ay yihiin dadkii ugu horreeyey ee cayaaro abaabulo oo sameeya inay yihiin, oo weli cayaarahooda joogto oo si guulo isdaba jooga ay ku wadeen oo waxna ka jira. Inkastoo dad badan oo banaanka jooga ay dhahaan, run ahaantii aniga waa tegey, waxaasoo dhan ma aaminsani, waana dadka keliya ah ee waxqabta ee Soomaalinimada runta ee meesha ay ka jirto, taasoo caddaynayso wixii aan aragnay oo siyaasiyiin, dad badan oo cayaartooy, macalimiin hore, garsoorayaal iyo rag dhalinyaro badan layskugu keeno meesha. Marka waxaan keliya dhihi lahay inay meesha kasii wadaan, ay dhalinyaradaas yaryar suurtagal ka dhigaan liiga Maraykanka inay ku daraan cayaartooy Soomaaliya. Basketka way ku jiraan, laakiin kubadda cagta inay qaar ay ku daraan, ay meeshaas suurtagal noqota dhalinyaro Soomaaliya ka dheelaya in laga arko, wayna samey karaan run ahaantii.
Insha Allah. Biriq, keliya ma ahan cayaaraha la cayaaro. Inta badan waxaan aragnaa wadamada Yurub cayaaraha keliya ayaa la ciyaara, laakiin waxaan aragnay hidihii dhaqankii dhaanto. Waxaan u jeednay wiilal iyo gabdho runtii aad u qurux badan oo Soomaaliya dhaanto qaabkay u cayaarayaan. Waxaan aragnay siyaasiyiintii oo waxaaba furay meesha oo dhan ra-iisul wasaarihii hore Mr Farmaajo oo reer Maraykan ah ayaa furay. Waxaan aragnay comedian Matan ayaan aragnay, runtii dadka aad u qosolsiiyey. Waxaan aragnay cayaaryahanadii dhan oo hadlay. Bal ka waran waxay uga duwan yihiin cayaaraha kale ee lagu kala qabto Yurub iyo Soomaaliya iyo Carabta lagu qabto?
Runtii waa wax jira horta looma kala harin oo siyaasiyiinta markastaba meel alaala meesha la joogo horta adduunyada waa kasoo qayb galaan ciyaaraha. Oo runtii hadda Farmaajo ciyaarta haddartaan wasiirka ra-iisul wasaarihii hore isagaa furay ciyaarta runtii oo lagu furay oo weliba ciyaarta furay iyo ciyaar macalimiin waaweyn ayaa joogeen oo Soomaaliya qiimo ku lahaa, sidii Ibrahim Suudani oo kale, macalin Tuko kale joogay oo runtii ayaga laftooda xataa joogay halkaas, iyo ciyaartooyii hore oo aad iyo aad magac sharaf ku lahaa sidii Mukhtaar Cuti, Aweys Fundi, saaxiibkee ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Cabdi Aadan Jibriil, runtii Axmedey, rag fara badan aa ku jiray meesha oo runtii maaragtay kasoo qayb galay oo aan arkay videoga oo runtii magac ku leh, sharafna ku leh sportiga. Waxaa ku jiray garsoorihii caalamiga ahaa oo garsoorahan u ahaan jiray oo la yihahdo Qolof. Runtii dad badan aan arkay meesha ku jiro oo runtii ma malayn kartid. Marka waa dhihi karnaa siyaasiyiinta keliya maahe, xataa waa isku xiran yihiin sportiga iyo wuxuu ka mid yahay fanka. Sportiga iyo fanka waa isku dhow yihiin, waa close, waa dad mataana oo maaragtay mar kastaba meelahaan tagnaba badanaa waa la ciyaarsa aragtay waa markaan tagna Sweden oo kale iyo waa arkaysa ciyaarta markay dhamaato 2 saacadood, 1 saacadood waxaa la sameynaya, heesaa la qaadaya. Wuxuu kamid yahay entertainment iyo funkii uu kamid yahay, wuxuu kamid yahay ciyaaruhu kamid yahay. Marka runtii dhaantadii hadda arkayni runtii waa North America laga ciyaara runtii saan malaynaya iyo meelahana waa inta lafteeda inta la keeno waa iyada laftigeeda oo dadkii ayaga laftigooda hataa dhaantadii ciyaar Soomaaliya oo aad u fara badan ayaa jira, xataa dhaantadii keligeed ahayn dadkii lasoo xasuusiyo oo la ciyaaro oo markaas ciyaaraha lagu daro oo dadka ay arkaan si ay dadka soomaalinimadooda ay u ogaadaan iyo ciyaarihi ciyaari jiray dadkii hore.
Aad u mahadsantahay Daysane. Waxaan aragnay Macalin Tuke, Maxamed Faarax Debdemis, waxaan aragnay Mukhtaar Cuti, waxaan aragnay Qariidi, Aweys Fundi, waxaan aragnay Macalin Suudani iyo kuwo kale aad u fara badan. Marka maxaa is leedahay waxaa ka soo bixi karaa markay arkaan raggii lajimada ahaa taariikhdii Soomaaliya uga sheekeeyaan dhalinyarada? Maxay ka kororsan karaan meeshaas?
Horta run ahaantii haddii aan fiirino Soomaalida markii aan soo qaxno dibadda usoo baxnay, dadkii cayaartooyda ahay ee waaweynaay oo macalimiin ahay ama cayaartooyda waaweynada magaca lahayd inta badan America iyo Canada ay galeen. Run ahaantii taas ayaa keenaysa inay Yurubta kale ay naga cayaartooyda waaweyn oo magaca leh iyo macalimiinta inay nooga badan yihiin. Marka saas daraaddeed dhinaca basketka waa aragnay guulaha ay keeneen dhalinyaro badan waxaa ku kortay inay magaca Soomaaliya ku dheeleen, basketkiina oo kor u kacay. Taas waxaa keentay dhalinyarada. Laakiin waxaan jeclaa lahayn kubadda cagtana inay ku daraan oo macalimiintaas suurtagal hadday tahay inay liiga Canada iyo America liigooda uu ka hooseeya liigaga Yurub, sababtoo Yurub dadka ka duquuba ayaa meeshaas aadoo cayaaro ka dheelo. Marka runtii rag badan oo macalimiina oo waxaa joogo macalinimadooda Soomaaliya xataa hadda maadaama wadanka uu dego u baahan tahay, iyo rag badan oo cayaartooya oo magac Soomaaliya kulahay oo wadanka wax ka qaban kara ayaa jiro. Marka waxaan dhihi lahaa xataa xagga haddaysan wax ka qaban karin, bal wadanka xataa inay haddaysan tegi karin xataa FA da Soomaaliya inay tala siiyaan, ay bal wax ay wax u qabtaan.
Waa mahadsan tahay. Dabcan bahda Universal TV ee Maraykanka iyo Canada mar walba waxay xiriir u sameeyaan jaaliyadaha ugu badan ee ku nool wadamadaas. Waxaan aragnay barnaamij aad u qurux badan oo taariikhdii Macalin Tuka ee Canada lagu soo sameeyey, Mahad Carabi uu soo sameeyey. Dhalinyaradan kale ee ku sugan Maraykanka, Columbus, Canada, runtii waxay sameeyaan inay isku soo xiraan mar walba. Haddana waa aragtaa waxay noo soo direen runtii barnaamij aad u qurux badan, mar walba waan la shaqeyn. Ka warran shaqada ay qabtaan Universal TV?
Runtii aad iyo aad ma malayn kartid. Mahad Carabi barnaamijkii ugu dambeeyay aan fiirsanayo Macalin Tuka laga duubay, runtii aad iyo aad waxyaalo fara badan si fiican aan u fiirsaday. Runtii aad iyo aad ugu farxay in dadka lagala haro taariikhda wax muhiim u wax aad loo baahan yahay si jiilka yarka ay u ogaadaan wixii lasoo maray banooniga wixii. Ani mar aan waray aan la hadlay Macalin Tuka, waxuu noo sheegay in Macalin Tuka ahaa ciyaaryahoy markay bilaabayaan in Soomaaliya kooxihii u saftay iyagoo cadaan ah, Cabdinaasir iyo Booni dheleen oo kabal aan ah, heerka fiiri lasoo maray. Marka waa taariikh aad iyo aad xiiso u leh runtii, waa aad iyo aad ay maarata ma malayn kartid. Waxaa filimka waxaan kasoo duubnay, waa laga soo duubay oo kale Maxamed Faarax Dabdemis oo kale oo hadda ku jiray Khariidi, oo runtii Maxamed Faarax atleticada dadkii ugu horreeyay 50-yadii la ciyaarayay. Runtii waa taariikh aad u dheer, dadka ilaa halaas markay soo sheekeeyaan waa arkaysaa taariikh fiican oo ah dadka loo sii sheego, kuwa kale oo kasii dambeeya si usii ogaadaan, usii akhriyaan. Marka taariikh badan ayay sameeyeen. Universal TV aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cali Bakri runtii sheekh oo runtii barnaamijkan aad iyo aad Zakariya aan arkay oo runtii isaga laftigiisa oo North America TV Universal mar kastaba wax allaala wixii loogu baahan yahay dhinacaas oo dhan mar kastaba ay soo gudbiyaan. Dadaalkoodana waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin sida keliya ay noogu soo gudbiyaan barnaamijyada ku saabsan North America ee weliba ciyaarahan iyo wax kastoo ku saabsan programyada ee North America ka dhaco.
De inta badan legends waa ka hadalnaa, waxaana dhihi karaa Maraykan iyo Canada waa joogaan, laakiin Inta badan Yurub ayaan ka hadalnaa, laakiin waxaa jira shaksi si fiican u taqaanay, isu kalaaba ahaydeen, qaranka ahaa, Mukhtaar Cuti, oo runtii dadkana ay aad maaragtay ugu baahan yihiin information inay ogaadaan. Maxaa ka xasuustaa Mukhtaar?
Runtii Mukhtaar wuxuu ka mid ahaa horta kooxda Batroolka markaan dhaho waa halbowlaha ugu weyn oo kooxda u ahay. Runtii annaga markaan cayaarayno aad iyo aad ayuu kooxda asiga ayay ku dhisneedba cayaarta. Qaranka Soomaaliya markii la dhahana waxaan dhihi karaa waa ninka ugu Soomaaliya bixidda badan qaranka Soomaaliya markii la dhaho. Runtii markii cayaarihii Soomaaliya sideetameeyadii cayaaraha isboortiga Soomaaliya aad u soo kacay, markii Staad Muqdisho loo wareegay, taageerayaasha wuxuu ahay cayaartooyga aad loogu jecel yahay. Waxaan xasuustaa markii aan cayaarayno, khaasatan aniga dhinaca bidixda ayaan ka dheli jiray, dhinaca kale midigta Jubba ayaa jooga. Haddii ay nagu adkaadaan nambarka labaad iyo nambarka saddexaad, Mukhtaar ayaa noo imaan jira oo dhihi jiray, "Ninkaan aniga iiga leexda." Markuu jilciyo ayaan kadib annaga tegi jirnay. Marka Mataan waxaan rabaa inaan u sheego dadka oo Mukhtaar noo jilciyo waxaa kamid ah Awas Fundi ayaa kamid ahaa, masuurkiisana meesha aan ku arkay. Marka Mukhtaar runtii wuxuu ahay cayaartooy aad iyo aad ragga Soomaaliya ugu farsamada badan ayuu kamid ahay. Runtiina waa qof loo baahan yahay in maanta farsamadaas iyo ou lahay in maanta laga faa'iideysto. Wax weyn oo loo baahan yahay waaye, wax ma aha in laga sheekeeyo keliya ku dhisan maaha. Runtii wuxuu ka mid yahay raggii Soomaaliya taariikhda kubadda cagta markii laga hadlayo dadka lasoo qaata ayuu ka mid yahay. Keliya naadiga Batrool keliya maahayn, taageerayaasha isboortiga oo jecel kubadda cagta aad iyo aad ay u jeclaayeen sida uu difaaca u dhaafi jiray iyo sida uu xarakay jiray, sida uu kubadda u kontrooli jiray. Wax waxay ahayd oo la yaab leh ayay ahayd runtii. Marka weerarkaynana asiga ayuu ku dhisanayo, haddii asiga uu aad u dhaqaaqa annagana waa ka daba dhaqaaqi jirnay. Marka runtii qaranka Soomaaliya qayb weyn ayuu kasoo qaatay iyo guud ahaanba cayaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya.
Aada u mahadsan tahay. Beriq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tifoosiyaal cayaaraha keliya ma aan waqtiga cayaari jirteen, waxaa jira tifooso ayaa jira. Marka tifooso la-aanna naadiga maba shaqayn jirin. Waddankan tabcan waxaan ku naqaanaa Buurane, waxaan ku naqaanaa Maxamed Ciise Cali Digey ayaan ku naqaanaa, laakiin North America waxaa aad looga yaqaanaa Mataan oo aa ku aragtay videoga runtii aadna noogu qosol siiyey. Bal Mataan ereyadiisi waxaa ka xasuustid?
Runtii Mataan horta caawa runtii aad iyo aad maaragtay wax badan oo ka hadlay. Horta wuxuu aad iyo aad horta uga sheekeeyey Mukhtaar Cuti iyo dhalinyaro reer Siigaale, inuu reer Siigaale ahaa, in maaragtay dhalinyaradaas oo kulli ay kaftami jireen, waxyaalo badan oo taariikh fara badan oo kulligood oo ku dahay.
Giftin inuu kaga horeeyey Ceel Buur uu geeyey cayaaraha.
Wuxuu yiri Ha, waxaan Ceel Buur markaan tago yiri ninkii ugu horreeyay ciyaaro footballgii anuu ahaa yiri, inkastoo laakiin Cabdicasiis Giftin uu leeyahay anaa kaga horreeyey, laakiin waa runtii aad nin aad iyo aad maaragtay u kaftan badan waaye, runtii dadaal badan waaye. Laakiin Mukhtaar waxaan ku sheegaya Cabdinaasir, aniga ayaan isku tiim ahaan jirnay, waa nin aad farsamo yaqaan ah. Farsamo yaqaan waxay tahay tiimka farsamada hal qof ay ku socdaa ama laba ama saddex, dad badan maaha. Nin aad iyo aad skillkiisa u fiican yahay, sida qofka loo dhaafo sida ugu fudud ayuu maaragtay aad iyo aad u fiicnaa. Ciyaartoy qaran u ahaa, wuxuu ahay dadka Soomaaliya sidaan kuu sheegaya daayo kale oo macalin Tuki ay cagcadaan kusoo bilaabeen. Maalinba maalin ka dambeysa kubadda cagta way isbedelaysa. Waxaa Etoobiya ka yimid Jure, waxaa ka yimid Waaberi, waxaa ka yimid Gariile. Ciyaarta iyadoo sida loo ciyaarayo waxbay ka bedeleen. Saciid Ducaali waxbay ka bedeleen. Mukhtaar Cuti wuxuu ahaa ninka keliya ee qofka isagoo aan iska jirin si warba u dhaafi karo ayuu ahaa runtii. Marka Mukhtaar waxaan dhihi karaa ciyaartoy aad iyo aad dahabi ayuu ahaa, Soomaaliya taariikh badanna kulahaa, difoosna kulahaa. Weliba naadiga anaga u ciyaar jirnay aniga ninkan Daysanay, runtii magac iyo sharaf weyn ayuu ka ahaa. Laakiin waxaa nasiib lahaa qofkii Mukhtaar Cuti ay isku koox noqdeen oo la ciyaaray. Runtii aad iyo aad aniga Daysan maadaama la soo ciyaarnay ma aan nasiiba u yeelan runtii.
Mataan maxaa ka xasuustaa?
Runtii Mataan waxaan kula kulmay Canada 2006-da. Horta runtii wuxuu ahay dadka oo asiga dadka degmada Hodan ayuu ku koray oo ku cayaari jiray. Waagii hore degmooyinka loo cayaari jiray, nambarka sagaalaad ayuuna ka cayaari jiray oo dhaliye ayuu ahay, dhaliyan dheer oo laakiin waxaan u malaynaa madaxu aad iyo aad ugu fiicnaa jiray Mataan. Laakiin Mataan waxaan u fidinay inuu wadanka Ingiriiska mar booqasho ku yimaado dhowr sano. Marka mar walba ma imaanin, laakiin kadib Ciidruus cayga iya waxay noo sheegeenba inuusan baasaboorka Maraykanka uusan haysan. Marka taas ayaa dib u dhigaysaan maqlay. Marka haddii uu haysto waxaan dhihi lahayn inuu martiqaadkii noo Imaado waaye Mataan.
inuu noo imaado meesha. Okay, aad u mahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii khaaska ahaa oo ka yimid magaalada Columbus ee stateka Ohio oo inoo soo direen asxaabta Universal TV ee Toronto, halkan ayaan kaga baxayna. Intaan ka bixin, waxaa magaalada Manchester ka maqasheen Mr Bereq lagu qaban doonaa 14-ta Junyo sanadkan aan ku jirno cayaarihii sanadlaha ahaa ee European Junior Champions Football. Sanadkan waxaa loogu talagalay kooxaha da-doodu ay kala tahay under 12, waa 10 ilaa iyo 11, under 13 oo ah 11 ilaa iyo 12, under 14 oo ah 12 iyo 13 years old inta udhexayso.
Naadigii doonaya inuu kasoo qayb galo waa in uu iska diiwaangeliya ugu dambeyn Khamiista saa dambe ah oo bisha 5teeda, iyagoo la xiriiraya maamulka sare ee Whitford Park Football Club oo sidaad ku aragtaan teleefanadooda ay ku qoran yihiin shaashadda. Waa clubka soo saara dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka ka ciyaari kara naadiyada ka dhisan Yurub. Barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha waxaa soo qoray Jibriil Maxamed Jibriil Rashka iyo Fiqi Cabdiqani Maxamuud Bac ayaa cameraman soo saare ka ahaa. Aniga Daysane mise Beriq intaa hawada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa dhaantadii ay soo codsadeen Beriq iyo Daysane ee ka dhacday magaalada Columbus ee stateka Ohio, waddanka Maraykanka.
Gaabankaagay indhuhu dhowrayaan dhoolguye dhafaruurtay sida hoob la dhilay, gaabankaagay indhuhu dhowrayaan dhoolguye, dhoolaka qoosolkaadiigu dhaawacday la dhigay, maxaan dhuux garaacmayaa? Dhexyar dhuuboy dharaartaynu kulanay baa lay dhadhamiyeyoo laygu dhegay qalbiga. Dharkad xidhaatay iyo boqorkiyo dhacla markan dhowra jacaylkaagu igu dhibca.